Before aysan arrintan dhicinin doorashada, oo dhahaya gabadhan hadda raysay ee Tanzaniyaanka waxay ahayd baan filayaa parliament speakerka waddankooda ahayd baan filayaa. You guys can get me if I'm wrong. Waxay samaysay campaign weyn.
Maya, way ahaan jirtay, laakiin hadda markii ugu dambeysay waxay ka shaqeynaysay maxkamadahay ku-xigeenka ahayd.
Okay. So she used to be, anyway, she did a really big campaign. Halkan sawirkan hadalka qaataya, madaxweynaha Malawi bay la xiriirtay oo waxay ku tiri gabadhan idinka socota halt, macnihii withdrawal ka samee, oo whatever reason iyadoo ku convince garaynaysay ay markii campaignka ay sameynaysay bay ka codsatay, iyadoo maraysa different governmental maarkino system oo maarkino hadday perks siin lahayd iyo hadday si kale wada xiri lahayd iyo waxyaalo kaleba. Malawi presidentaheeda aad buu arrintaas uga maaragtay dhiidhiyey oo u diiday inuu sameeyo, uuna support gareeyey gabadhii waddankiisa ka socotay. If you Google it, if you dig it in, journalada adduunka waxay ka qorayaan arrimahan. Waa before even election we talking about maarkino waraaqda Soomaalida, gabadha Soomaalida intay soo bixin ka hor bay ahayd. Articlekaas wuxuu sheegayaa inay gabadhaasu maca Soomaaliya government la xiriirtay sidii gabadhaas Soomaalida loogu convince gareyn lahaa ama baarlamaanku withdrawal uga sameyn lahaa. Yeah, I don't know. Journalkaas wuxuu qorayaa isagu Soomaaliya laftigeeda way ka diiday. She was failed inay Soomaaliya withdrawal ka samayso. Maxaa keenay marka waraaqdan dambe oo ahayd October 24th oo baarlamaanku withdrawal ka sameeyey? Ma Soomaaliya waxaan ogsoonahay inay wadan maaragtay corruptionku un caadi ka yahay ay tahay. Is there some waxyaalo lagu kala bedeshay oo waa ogahay waxyaalaha hadda lasoo saaray oo ay ka mid tahay arrimo ka waaweyn oo qaranka dantiisa, danta qaranka ah baa lagu bedeshay. Laakiin journaaladan waxay qorayaan waa wax waqti hore ah in campaign lagu sameeyey sidii wadan gabadhan Tanzanianka dadka la tartamaya wadamadooda loo tago oo laga codsado, iyadoo la marayo governmental system processka, in withdrawal ay sameeyaan. Malawi waa diiday. Soomaaliya, I don't know, but eventually we see waraaqdi ka soo baxday oo waxyaalo muujinaysa. Taas waa mid. Arrinta labaad waxaan maqlayaa, you guys can correct me, maxaan ku rahdaa, Aadan Madoobe waddankan waa ka maqan yahay. So to me waxaan isweydiiyey, hadduu waddanka ka maqan yahay, ma qof kalaa u saxiixi karaa isagoo weli signatureka la isticmaalayo, mase signatureka isaga gacanta ku haysto wherever he is? Because waxaan maqlayaa dabaduu joogaayo, caafimaad u joogaa. Ma isagoo boortiisa ku wata signatureka, mase xafiiskii dowladda waddanka Soomaaliya waraaqda ka soo baxday? Hadduu ninka three minuteka BBC da siiyey ama la wareystay cajalada soo tuura oo ahaa qofka labaad ee baarlamaanka, Sacdiya number one umaleyna, ku-xigeenka yarka baarlamaanka number two-ga ah oo la wareystay baan arkay oo dhahaya gabadha we reached out, waan u sheegnay iyo sheeko noocaasa. Even if he is the one markin oo waraaqdaas gudbiyey, he has the capability and rights inuu isagoo waraaqda ku saxiixnaado. So a lot of stuff waxa weeyaan clarification bay u baahan tahay. And definitely waxaan kalaan kusii dari lahaa journala adduunka, especially Africa, arrintan maxay ka qoreen? Waad ka yaqiiqsoonaysa haddaad aragtid conflictiga iyo maxaan ku idhaahdaa waraaqdii lasoo diray, baarlamaanka soo diray, adduunku sida u arkay. Gabadhan waxaa looga raayey xafiiskii doorashada iyadoo 70 something haysata inay tagto oo dadkii dooran lahaa yidhaahdaan, "I'm sorry, kursiga qofku wadan baa loo siinaya adduunkana waxbaa, you scratch my back weeyaan, tomorrow waxbaan kaaga baahanaya, qaranka uga baahanaya oo by number ah. Haddii qarankaaga ku diidan yahay, de walaalay iga gambiso ya wadankii hadduusan ku ogoleen aad ka socotay." Yani ceeb weyn ayaa ka dhacday waraaqdan dambe ee withdrawalka ahayd. Gabadhaana loogama reyn qualificationka. Hadayta waxaan ku jira meel kale oo gabar tiri anaa la shaqeeyey Weliba arrinta projectiga bangiga, maxaan ku irahda, adduunka uu sameynaya ee ku saabsan petroleumka, xafiiska anaa kala shaqeeya. Although I know her qualificationkeeda, resumegeeda aan aqriya anugu personally, but there was some people oo ka muujinayay inay have a American qualificationkeedu inuu doubtful yahay. Waxay tiri, "Anaa la shaqeeyey, we really qof 100% qualify, capable inay tahay gabadhaasi," way caddaynaysay. Qofku dhahaya, "Anaa la shaqeeyey, anaa la jooga, anaa Soomaaliya kala shaqeeyey," markii reportkii projectii ku saabsanaa Bangiga Adduunka arrin Soomaaliya, that indicates capability qofkan oo proven ah. Marka walaalayaal, waa idiin soo celiyey. Aadaan u mahadsantay inaa xarigii siiseen. Of those few things baan rabay inaan clarify gareeyo. Aadaan u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waan mahadsan tahay. Horta qualificationka, no doubt, dumarka Soomaaliyeed oo xerar ka qabtaa mar kasta qualificationkoodu bay ku tagaan meesha, raggana way ka sareeyaan, ama oo ninka booska lamidkaa ka haya wax badan waa inay ka sareeyaan. Sababtu waxay tahay carqabado badan oo ka hor imaanaya u diidaya inay booskaa tagaan baa jira. Marka gabar aan qualification ahayn oo Soomaali ah inay position noocaas haweysato ama ay gaarto waa waxaan dhici karin within Somalia system. Actually, adduunkana waa saas, Soomaaliya keliya maahan markaan sida caadiga u hadlayno. Anyway, waxaan kale usoo qabsaday Maxamed Jaamac. Sida caadiga ah dadka madaxda ah oo madaxda sarsare ah shaqadoodu waa 24/7. Marka shaabadda inay wataan waa lama huraan. Sababta waxay tahay nation bay matalaan. Anytime, anywhere ba waxay u baahan karaa warqad kasoo bixi karta oo ay u baahan karaan. Marka madaxdu inay wadato shaabadda ma ahan wax qariib ah, inkastoo dee madaxda caalamka oo ay dee leeyihiin mataqaanaa team oo team shaqadaas u qaabilsan ay jirto oo la socota. Sidoo kale qaab badan bay ku samayn karaan. Waa mid. Midda kale, warqadan inay campaign tahay dhaawacan u geysan waxbaan idin sheegayaa. Iskalaaf nations, wadamo isku yimid oo qofku wadankiisa inuu taageero. Horta qof kastoo kursi u cararaya waa inuu haysta group dad wax taageera. Waxaa sheegay mar aan, okay, adduunka meel kasta waxaa loo cararaya, ummadda kuraas ayaa ku itixaamay. Marka markaan ardada ahayn, iskuulkeenu iskuul aad weyn buu ahaa. Waxaan qabnay so many different organizations. Waxaan qabnay Muslim Student Association, waxaan qabnay mid la yidhaahdo mataqaanaa Muslim Cultural something oo meelaan ku tukanay, wax noocaas programka noo qaabilsanaa. Waxaan qabnay annagoo Muslimka oo urur organization u leh. Marka mar hadda ka hor tartamo wax loo cararayay ayaa waxaa dhacday organizationada qaybo ka mid ah ayaa isqaqabtay. Dad cararayay markaa oo magac Muslim iyo wadnad ku cararayay baa qaarkood waxay anagu ma taageersanin. And guess what? Qofka front runnerka ahaa waxay ahaayeen madaxweyne ku-xigeen buu cararayeen, waa lose gareeyeen. Marka horena waxa weeye 9% iyaga inay win garee ay ahayd. Marka qofka groupka ama dowladda ama groupka said u ahaa taageer u ahaa bundhiga u ahaa, haddii uu dhaho qofka ma taageersanin inuu isgaleynayo, dee waxa weye qofka aan ogeyn waa qof u baahan caalamka si u shaqeeya wax badan in looga sheego. Marka taasna waxa weeye waa clear. Tan kale waxa weeye dowladda Tanzania inay campaign aan caadi ahayn gashay oo u campaign garaysay oo ay meel kasta u fuushay. Waxa weeye waa given, waa wax cad. Wadamada dee wadankan ka yeelaan waa ka yeela, kii aan ka yeelin waa ka yeelay. Wadamada shuruucdooda hoose xisaabtan ka jiro kama yeelay. Waxaa sheegay wadamo dictator ah ama burbursan whatever, laakiin dadkooda ay yaqaanin the basic rule of laws. Marka wax badan oo indhuhu qabanayaan ka baqaya ama ka xishoon, xishood bishay ka baqaya. Laakiin annagu Soomaalidan Soomaali nahay, meel kastoo aan joognaba, in fact ada ka cabsina kuma dhaqano, sharci aan ka qaban baqnana ma jiro. Marka we don't follow rule of laws, wax shuruuc ma raacno. Macnaha taas waa inay ogaataan dadka Soomaalida ah nationkeena umanaya waa nacabnaa shuruuc inaan raacno. Marka madaxduna annaga naga timid runtii, waxa weeye ma aha wax cir ka yimid. Marka intaasaan ku daraya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan ku soco markaas Maxamed Caanageel, Mahad Caanageel, dabadeetana qolka waa soo xirayaa. Waa daalay, aniga waa daalay. 30 daqiiqa ugu talagal, bahalka waa ila dheeraaday.
Teeda kaleetood may kululaan ugu talagalay maanta dad inaan karbaasho fahmino.
Muna, waa idinka degay ayay macan, sorry, waa idinka ha one sec, Muna, ha waa idinka baxay ayeeyo, one minute, ma ku maqli.
May maqlaysid?
Muna, sorry ayeeyo, kuma maqli. Waxaan rabaa inaan ku dhaho thank you for the space. Intiina ku jirta Farxiya Cajab, intii ka hadasho odin, but please, cause of actionka ha lagu daro. Mas-uuliyaddaas waxaan dul saaraynaa Qaali iyo Caanageel. Do the attach your tweet to all the relevant party, hadday noqoto maxaa la yiraahdaa, the parliamentary committee-ga, and the rest should follow suit with attaching them and hashtagging them. Qaali, adna ayay waa ku salaamay. Send me that tweet that you were mentioning earlier on. I cannot see it. If you can resend it to me and tag me.
I will find and I will send to you. And I can hear your voice. You're not feeling that well. Allah ku caafiya xabiibti.
Absolutely, I know. Thank you very much, Muna. Muna, kaftana idinkaga baxaya. Muna waxay tiri may kulul baan isu qaadanaynaa, xaruntaada ka wada hadlaynaa. But maygaaga kulul, Muna, hadduu sidan yahay ayay wacan waa ku salaamay. Maygaaga qabow marka waxaa ka baqayna spaceka aan ku seexano. Intaasna waa iga kaftan. Maasha Allah, shaqo fiican baad qabateen, runtana waa laga hadlay. Thank you.
May maqlaysid maahane, mayka kululaan rabay, laakiin dad qabooba ii soo galay. Marka waa maxay ahayd, hoos waa dhigtay. Mar kaleetoodaan may kulul furayaa. Nabad iyo nololna wayba ka tirtireen. Inaa waxa waaye liiskarbaashaan rabay nabad iyo nolol oo runta laiskugu imaado. Calaa kulli xaal, Aadam Sahal, raalli naga ahaw, waqti badanay kuu taagneed, aad baad u dulqaad badan tahay, kolley nin wax bartayaa u eg tahay. Maxay ahayd, mayga soo qabso, dabadeedna Mahad Caanageel, Hindi, dabadeedna waa xiraya qolka.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Muna abaa, waa ku salaamay, maasha Allahu tacaala. Horta waxaan ku dari lahaa badanaa ma jirto, kaliya waxaan ku daraa waxa waaye Soomaaliya dowlad shaqaysa oo system dowladeed oo la yaqaano ku shaqaysahay ma jirto. Aadimadooda shiikh ma ahan, qofbaa ka maqlaya shiikaas ninkaas magacaas wato, shiikh maaha. Ninkan gaandhadiyo ahaan jiray RRA ururkii la oran jiray ee jabhadii ee Raxanweyn Resistance Army kamid ahaa, ragga hogaamiyahaas oo kamid ahaa, ragga baarlamaanka ku jira Muuse Suudi iyo Cabdi Qaadiid iyo isaga iyo waa raggii gaandhariyaasha ahaa waayo. Marka shiikhan macnaha wax oo ninku hadduu Qur-aan akriyo shiikh baa laiska leeyahay. Midda labaad, waddanku baarlamaan ma leh. Nimanka meesha joogaan waxay u joogaan maslaxadooda, jeebkooda ee ayay u joogaan, laakiin dan Soomaaliyeed meesha uma joogaan xaqiiqatan. Nimanka hadda aadamadooda, yarkii Cabdullaahi ee lagu eedeeyey corruptionka ee la xiray ee dembiga lagu waayey, markii wiilkii Cabdullaahi la xiray, wiilkiisaa booskiisii lagu bedelay. Isaga, Sacdiyo, Abshirow, kulligood dowladda waxay ku heshiis ku leeyihiin maslaxad shaqsiyeed ayay ku leeyihiin. Macnaha executive-ka dadkaa loo shaqaalaysiiyaa, boonso badanay qaataan, safarada lacag badanay qaataan, maslaxadaasay meesha u joogaan. Marka wax la xisaabtamaya dowladda executive-ka oo baarlamaanka ka imaanaya horta ma jiraan. Baarlamaanka yani executive-ka cabsi kama qabo ee inay macnaa dhibaata uga timaado xagga baarlamaanka, mana uga imaan karto baarlamaanka. Midda kale, waxay ogyihiin roonkii macnaha termkii koobaad Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano badan baa la laayay oo la dilay oo gacanta Xasan Sheekh inay ku bixin loo malaynayo. Cabsi bay qabaan. Marka qaarka hadda fiican cabsi bay qabaan, ma hadli karaan, madaxaa la jebinaa. Nin baa loo dhiiba mise kalsooni oo ku qabo, xilligii horena u ahaa chief of staff uu ahaan jiray ninka hadda jooga mise haysta. Iyaka Cabdullaahi markii la xiray ee wiilkiisa lagu bedelay booska Cabdullaahi, maxkamadda la saaray, maxkamad dembiga lagu waayey, judge-kii waxaa lagu qasbay inuu saxiixo warqadda.
Inuu Cabdullaahi iyo raggii lasii maxkamadda ay deysay inuu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixo, macnaha sorry, inuu judge-ku saxiixo, waa Xasan Sheekh Maxamuud aa diiday, veto saaray. Waxaa looga yeeray madaxweynuhu uu joogay markaas, Dhuusamareeb uu joogay, diyaaraday qaateen, way u tageen, cadaadis soo saaray, ma saxiixi kartaan uu dhaha. Cabdullahi ani waxaan aqaanaa walaashiis iyo laba wiil ay ka san yihiin aan aqaana, aan saaxiibo nahay. Waxaa loo diiday inuu xataa safro, baasaboorka waa laga qaata, ma safri karo, mana hadli karo. Marka meeshan gangsta haysta, wax dowladda ma jiraan. Gabadhan marwada, haddii dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inaan Tanzania u tanaasulno oo aan wax ku bedelano, gabadhaani yani gabar oo xildhibaanada waaye, gabar wadanida waaye, gabar aqoonyahana waaye. Haddii lagala hadlo way yeeli lahayd, la tusiyo maslaxad Soomaaliyeed, macnaha haddii la tusi lahayd way yeeli lahayd, laakiin lama tusin. Waxaa looma sheeg, last minute ayaa lagu been abuurtay. Nin shiikhaa ku shiikh maaha. Marka baarlamaanka aan la xisaabtamo dowladda iyo iska ilooba, the same waaye, isku doon bay saaran yihiin. Wadankuna wax dowlada uu leeyahay oo system oo ka shaqeeya ma jiro. Midda kale, khibradda habka dowladda loo maamulayo waa taraakumaad waaye, experience la helo waaye. Qofka inuu hoos kasoo bilaabo, wasaarad kasoo shaqeeyo, karaani soo noqdo, soo socdo, kor soo aado, dallaco darajada, sida ciidamada u dallacaan ayay shaqaalaha dowladduna u dallacaan. Oo macnaha waxay leeyihiin A, B, C ayay leeyihiin, nambaray leeyihiin shaqaaluhu, khibraday qaataan, tababaray qaataan. Male fiiri hadda injineerada Soomaaliya jaamacadaha ka baxay, meeluu furanayaa, injineer noqonayaa, waxbuu dhisayaa. Xamaraa tegaysaa, building arkaysaa dhaadheer, haddana yani symmetrical maaha, waxay yihiin lama yaqaano, dhismaha wuxuu yahaa lama yaqaano. Waa saasoo kale waaye. Nin baa lasoo qabanayaa weligiis aan dowlad u shaqaynin, prime minister noqo, madaxweyne noqo, wasiir noqo, intuu goynaa marka ninka maba yaqaanba si loo rangareeyo dowlad. Waa raalli ahaada, waa idiin soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Mahad Cali Geel, noona soo gaba.
Waa mahadsan tahay.
Qolkana.
Waa mahadsan tahay. Kolley waxay iga dambeyn doonta Hindaan maleyna ayaa soo gabagabeyneysa, laakiin calaa kulli xaal meeshaan wuxuu ahaa discussion aad u fiican intaan kusoo gaaray. Runtiina waxaa laisla gartay meesha cudurka ah in daawadiisa la doono. Cudurkuna waa warqadan yaa qoray, ama dibad ha joogo ama gudaha ha joogo, isaga jawaabtaas laga rabaa. In horta warqadaas Soomaaliya fadeexad ku ahayd, qarannimada Soomaaliya liiday, aan dhihi karno meelka dhac shaksi kastoo Soomaali ahay taabanaysaa iyo wadannimada Soomaaliya taabanaysaa. In warqadaas ninka qoray oo weliba masabidka ah, fiiri, waxaan idiin sheegay warqadda siiqada ku qoran baa xataa qaldan. Hadduu ku qori lahaa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka ayaa ka noqday arrintaas, waxay ahaan lahayd arrin uusan gabadha masabidin oo baarlamaanka ka soo baxday, maadaama gabadha baarlamaanka ka tirsan tahay, isagoo weli sii abuse garaynaya powerkiisa, laakiin aan masabidin gabadha. Laakiin hadda siiqadda waxaa ku qoran in candidatekii uu ka laabtay. Isagaa wuxuu tarjumayaa gabadha mindkeeda iyo afkeedii ay iyaduna halkan la taagan tahay, waa diiday. Halkaas keliya, siiqadaas keliya ayaa ku filan Madoobe in lagu impeach gareeyo. Arrintaana laba wey in loo qaatay u baahan tahay. Waa midda koowaad, waxaa loo baahan yahay Lafta Gareen in lala xiriiro, isagaa soo diray ninkan, isaguu matalaa meesha waa 4.5, ra-iisul wasaaruhu waa Daarood, Digil Mirif waa, maxaan ku sheegaa, baarlamaanka, madaxweynuhuna waa Hiraab Hawiye. Marka waxaa loo baahan yahay sidii powerka loo qaybsaday, nin kasta ninkiisuu wataa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay arrintan iyada lafteeda ay soo gasho oo xildhibaanadeeda iyo dadkeeda iyo dowlad goboleedka ceebta Soomaaliya ninkaa usoo jiiday oo ku abtirsanaya oo kursigii ay lahayd Koonfur Galbeed ku ceebayey, in maxaan ku sheegaa ay ka horta ayagu xilka ka xayuubiyaan ayagoon isla gaarin meel kale. Marka xilka laga xayuubiyey kadibna baaris loogu dhaqaaqa, tiim baara waay uu sameeyey scandalka intaan la eg. Markaas way isfurfuray xaajada, ila ninku when you corner a cat, gadaal bay way ku attack garaynaysaa. Marka Markii isaga geeska la geliyey, wixii ka dambeeyey warqadda isagaa soo tufay oo ku amray oo ku dambeeyey. Sidaan ka maqlayna, gabadhana waxay tiri way taageersanaa, laakiin last minute change wax u keenay maaha in xalay uu isaga riyoodo inuu change ka sameeyo. Something ayaa ku push garay inuu change ka keeno. Isagaan ka rabnaa jawaabti. Marka annaga ma push garaynayna Xamsaa yiri iyo Xasan baa yiri iyo warqadan keliya nagu filan inaan dabagalno. Ayadaa isfurfuraysa hawsha meeshan hawshan ka timid way iskeenaysaa. Marka waxaa loo baahan laba weji in loo ataago, oo mara Koonfur Galbeed in la ataago oo la dhaho ninkaas ma istaahilo kursiga masiirka Soomaaliyeed oo legislativeka ah, nin ilaalin kara maaha oo ku filan. Meelka dhac dowladnimada ayuu galay, Soomaaliya uga heeliyey waddan kale. Des waxa weye waa treason wuxuu ku dhaqmay, waa wax maxaan ku sheegay, qaran dumis wuxuu ku dhaqmay. Eedeyntiisa intaanaan laisla aadin ka hor, horta remove gareeya, nin qualified keensada oo ayaga vote ha saddex dhigaan, nin iska soo doortaan. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Marwo waxay ka tirsan tahay Puntland, xildhibaanadooda representative bay ku leeyihiin baarlamaanka, inay withdrawal ku sameeyaan oo Marwo meelkadhaceedii iyo magdhowgeedii iyo in la gaaro, maxaan ku sheegaa, lasoo saaro meesha waxaan ka bilaabeen oo ay raadsadaan, maxaan ku sheegaa, answers qualify gareynaya sababta looga noqday oo la keenaya. Halkaasna waxay ku noqonaysaa mid dowladdu albaabo badan oo laga karbaashaya kasoo baxaya. Labadaas siyaabood marka loo dhaqaaqo, sharcigaa markaas imaan doona oo u diidaya Aadan Madoobe inuu abuse gareeyo 141 cod plus gabadha doorashada 142 isku yihiin, in uu codkooda afduubo, abuse gareeyo, xafiiskii kursiga uu ku fadhiyay qalinkiisa ku duugo, wax aysan xildhibaanadu u keenin. Remember, ninkan waxba ma samayn karo waxaan xildhibaanadu u keenin ma samayn karo. Hadduu executive-ku u shaqeeyena waa another crime oo executive-kuna soo gelayo. Waa executive-ka ay soo amray hadduu dhaho, executive-ku amar ma siin karo baarlamaanka, wuu u soo jeedin karaa. Soo jeedintaas waxay leedahay in laga munaaqashoodo oo cod la geliyo, laakiin inay toos guddoomiyaha amar u siiso oo guddoomiyuhu amarka hore ka qaato waa another step oo dastuurka meel looga dhacay. Iyadana waa haddii dastuurka la tixgelinayo. Hadday meeshu fawdo tahayna oo fawdo lagu soconayana, hadda fawdadaana u jeednaa. Waxaana maanta waa idiin sheegay, way iska caddahay dowladda inay wax walba, maxaan ku sheegaa, maru ayadu, maxaan ku sheegaa, xoogaysay oo maquulinaysay. Waxa idii cad in howlahan dhan ay hoosteeda iyo waxay wado dhan aan baarlamaan ay weligood lala tashan, laakiin last moment markii la arkay in waxay fashil yihiin, hadda la keenayo warqado la leeyahay Xamsaa la hadlayo, kanaa la hadlayo, dan gaar ahaan ka lahayn Tanzania, kaasaan ka lahayn. Okay, waa waay shalay aad waxaas dhan u sheegi weydeen oo baarlamaanka u keeni weydeen intaa waxaan dhan bilaaban, which means waxay ku tusinaysaa dowladdu tallaabo kastoo qaadaysa baarlamaanka in la ignore garaysay, daha iska saartay, hawsheedana ay fushato oo aan la marin sharciga. Marka fowdo kale oo dowladda ah haddana sii caddaatay. Waxaan awal arkaynay ama noo muuqday oo cad oo maanta internationalka ka soo baxday yaa noo soo baxday. Marka dowladda xisaabtankeeda wuxuu ka bilaabaa baarlamaanka. Ninkan in la remove gareeyo waa muqadis. Sidii lagu remove gareyn lahaa labadaas wado baa furan, wadada Puntland iyo wadada Koonfur Galbeed yaa furan. Inuu iscasilin waa ognahay, nin gandhari ahaa oo xabad ridi jiray kursigaan qiimuhu ugu fadhiyo iyo siduu ugu fadhin doono annaga ogna. Nin xoog wax ku raadsan jiray hadda ku helay qalin, muu malaynaya inuu kaga degaayo? Ma leh conceptiga waad ceebowday, iskaga bax. Kuwaan kuwii noocaas ahaa ma ah oo is-casili jiray. Noocaan waa nooci mooryaannimadaa soo hartay. Waa idin sheegay xasharka inta ugu darneed oo shabaqa ka bixi weyday waayo wax meeshan ku jiro soo haray. Marka kuwaan waxay ku bixi karaan shuruucahaas oo dowlad goboleedyadu laftooda haddaysan ka mid ahayn dhibaatada gabadhan la gaarsiiyey, inay waxaa la rabaa banaanka uga soo baxaan laftooda. Ceebta Soomaaliya ku dhacday dowlad goboleedyada waxay ka yihiin tiny bit of it. Soomaaliya ku jiraan federaalka, dowladda federaalka ee member ka yihiin. Waxa Soomaaliya soo gaara dowlad goboleedka soo gaara. Haddaan tan la aqbalo oo tan saa ku seexato oo saa ku gudubto, beritana piece by piece ba Soomaaliya Saylac baa la gaday. Waxaa la dhihi warqadan iyo heshiisyaan kala hayna Etoobiya, dan baan ka leenahay, kaasaan ka leenahay, Kenya baan ka leenahay. Waxaa la gaday beri boortiga Kismaayo, kanaan ka lahayn Kenya, dantaanaan ka leenahay, kaasaan ka leenahay, kanaan ka leenahay.
Baa soo bixi. Marka waa la jifiyaa bannaan. Haddaan maanta la toosin, tan la iska qaban, waxa soo socda way kusii indha adeegaysaa dowladdan inay waxay rabta marsan kartaa oo cad inaa cid obstacle ku ahayn oo kasoo horjeedo oo hortaagan inaysan jirin baa. Marka inta weli qadiyadda damiirnimada islaamnimo iyo soomaalinimo ku jirto xildhibaan ah, iyadoon qabiil iyo waxba isa eegin, waxaa loo baahan yahay inay si fiican u fiiriyaan dadka Soomaaliya uu ku riday Xasan Sheekh iyo xulafadiisa iyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka oo jeebka u galay, maxaan ku sheegaa, dowladdii executivekeed meeshuu controli lahaa qaladaadyada ee dowladda ku dhaqmayso oo badan oo sanadii barka hadda aan soo dhaafnay tirada ka batay oo aan waa saan u qaylinayna, waa iska xiiqnay. Hadda waxaan maraynaa waa burburaysaa ee iska daaya inaan dhahno, heerkaasaan taaganna. Marka haddii damiir ku jirto inta hartay oo soomaalinimadu, qadiyadda soomaalinimadu ku weyn tahay, oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada hadda ee firfircoon oon isdhihi karno waxbay ka qaban karaan arrintaana, waxay ku leeyihin asxaab badan bay ku leeyihiin meesha, ha u istaagaan danaha Soomaaliya, ha u istaagaan inay soo celiyaan heybaddii iyo sharafta Soomaaliya, hana ka qabtaan dulmiga oo Aadan Madoobe iyo wax lamida ay ku ridayaan Soomaaliya oo maxaan ku sheegay ceebta Soomaaliya ay baabina. Tanzania bad iyo beri iyo wax naga dhexeeya male. Waana ka xumaa inaad naagtan habartan doorashada ku jirta in la dhaho gabadhan doorashada ku jirta. Waa habar 2007dii baarlamentaari ahayd, gabadhaana 2022kii baarlamaanka soo gashay. Xilligay ka baxday jaamacaddeeda kale waa la yaqaanaa, taariikhdeedaa qoran. Waa islaan dhali karta gabadhan la tartamaysa. 2007dii bay baarlamaanka naagtan soo gashay. By 2012 waxay ahayd, maxaan ku sheegaa, groupka consequence, maxaan ku sheegaa, constituencygeeda iyo guddoomiye ahayd qaybteeda, ila baarlamaanku qaybo kala duwan buu leeyahay sida hadda loo kala fadhiyo keen oo kale. Kadib waxay noqotay second chairman oo baarlamaanka noqotay. Kabacdi corruption badan iyo howlo badan iyo waxaasoo dhan, haddana maadaama ay sharciyada baratay waxay u booday maxkamadaha, halkaasay gashay oo maxkamadahay ku-xigeen kasoo ahayd, waxay judge bay ku xigtay, ku-xigeenka ahayd. Marka naag taariikhdeeda iyo historigeeda waxa waaye la yaqaano mugdi ah, oo haddii si fiican hadda aan usii qodqodno aan kasoo saari karno 19 qalxood oo qaldan oo Tanzania ka samaysay. Corruptionada ina ay ka mid ahayd Tanzania waxyaalaha lagu casilay madaxweynayaashii hore iyo ay qayb ka ahayd oo baarlamaanka u fadhiday. Marka way inay isan ku guuleysateen tan oo dowladda Soomaaliya dabin u dhigtay gabadheeni ama sumcadda Soomaaliya ay dabin ayada isu dhigtay bay tanaagtaani kusoo baxday. Mana u malaynayo East Africa inay annaga meel naga geyn karto ama wax noo samayn karto. Wadamo badan baa meeshan ku jira. Soomaaliyana waddan u dhow East Africa inuu la qabsado maba ahaabaysaa. Waxaan ciyaalo suuqiinta ah oo warqadaha iska daba qoraya oo waxay ku hadlayaan criss cross ku ah baa meeshan dowladdan u taliya. Cid dhegeysanaysa male. Haddana waxa waaye baalashii baan kasii rifnay. Wax dowlad ahaan loo tixgelin doono ama loo tixgelin doono ma jiro. Ilaahay heybadiina noo soo celiyo. Waxaana wax aan qaadan karna ma aha. Waxay u baahan tahay Aadan Madoobe sidan kulli lagu wada dhawaajiyey, lagu wada dhawaaqay, he has to go. #AadanMadoobe has to go. Taas ayay noo tahay maanta inaan kusoo gabagabaysano. Aad baa u mahadsan tahay inaad ii ogolaato inaan meeshan intaa ka dhaho iyo inka badanba. Dadka meesha kasoo qayb galeen waan u mahad celinaya dhegeysiga dhegeysteen, laakiin Aadan Madoobe has to go. Waa in example, waa inay soo baxdo accountability inay imaato waay tan. Waa mahadsan.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay adiga nooga soo qayb gashay, wax weyna ii tahay. Aad iyo aadaa mahado u mahadsan tahay adiga. Hindi, ku soco Hindi.
Waxaan rabay laba kalmo la inaa horta waa maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxa waaye xaq iyo baadil meel ma wada galaan runta markii laga hadlo. Ani xalay markaan dhageystay Abshirow, gudoomiyaha saddexaad, waxaan iri kolley warkan war unbaa ka dambeyn doono, ma sii tixgelin xaqiiqda markii laga hadlo. Hadda waaba kanaa warkii waraa soo baxaybo. Laakiin waxaa taa la fiiriya saddex: gudoomiyaha koowaad, midka labaad waa Sacdiyo Frimbi, kan saddexaad Abshirow, madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaarihii oo isaga laftigiisa iska noqday nin Ilaahay xaalkiisa ogyahay.
Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ninka la dhahayo Niise fadhiyo, inta dalkii ugu sarreysay waxay ka shaqeeyaan waa musuq maasuq iyo dhibaato. Xaqiiqda markii laga hadlo waaye. Marka aniga waxaan la yaabaa dadka ku difaacayo qabiil ama qabyaalad, waxay taraysa ma lahan. Dalku Soomaaliya ma galo qabyaalad, ma galo qabiilna ma galo. Waa dal Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ka dhexeeyo. Marka runta haddaan loosu sheeginna wax ka soconayo ma lahan. Hadda waxaan arkaya already dad soo dhigaya, waxaa lasoo dhigayaa ninkii Abshirowgii hadlay ayaa soo dhigaya kuwa oo ku jiro meelaha qaarkood oo maxaa la dhihi jiray warkiisa isaga uu ka hadlay oo la rabaan inay suuqa geliyaan. Ma soconayso, warba warbaa ka dambaysama. Gabadhan afkeeday ku tiri, aniga waxay tiri dadka meeshaan idhigay tiri waa dowladda Soomaaliya, ima kala harinay tiri. Warkeeda waa cadyahay. Hase yeeshe laakiin annagana maxaa nala gudboon? Annaga haddaan nahay Soomaali waxaa nala gudboon markasta inaan xaqa iyo waxa jiro dalkii ka socda inaan ka hadalno ayaa waajiba. Ma ahan inaan maxaa la dhihi jiray been iyo manaawaal aan isku madadaalino, ma ahan. Soomaaliya maanta waa ognahay wax kastoo ka socda. Xaqiiqda markii laga hadlo, dalkii meeshuu maraayo, madaxweynaha Xasan Sheekh Soomaaliya waa u jeedeen, wiilkiisii uu ka dhigay maxaa la dhihi jiray gaashaanlo sare. Intee lagu arkay? War dibbow xataa ma soo gelin weligiis. Waxyaalaha la isweydiinayo ayay u baahan tahay. Laakiin annaga haddaan nahay Soomaali ma garan kara waxbaa nagu dhacay oo weyn oo ma garanayo meesha nalaga haystana. Haddaan fiiriyey waxa waaye dhibkii dalkii ku dhacay ayaa annagana na taabtay, waa kala burburnay. Hal mida ayaa idinkula talin lahaa, walaalayaalo oo walaalayaalo oo walaalayaalo, dalkii ha loo duceeyo. Dadnimana dee meeshana dhigtaa arkaynaa, laakiin dalka ha loo duceeyey iyo dadka meesha taagan. Soomaaliya maanta waxay joogtaa salxadda meesha ugu hooseysay joogtaa. Xasanna arrintan gabadhan hadda lagu dhigay oo arrintan loo yeelay waa ognahay. Tanzania inay arrin kala dhexayso waan ognahay. Hanti inay u taallo waan ognahay oo wax beena maahan. Xasan waa ogeydeen inta ciidan isagoo qudbaynayo yiri aniga hanti ma lihi, hal boos ma lihi, wax aan leeyahay ma laha. Haddana maxaa kasoo fakaday? Haa, dhul uu isiiyey ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti igu yaalla aan haystaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal beenta arka. Waxaa fiican inuu wax kasta qorto, hadallada uu ku hadlayo marka hore inuu qorto. Mideeda kale hal mid ha la ogaado, Xasan ninka maanta raba ani inuu iga dhaadhiciyo Xasan dictator maahan, waa dictator koobaad waaye, waa midka ugu sarreeyo. Bal markuu hadlayo u fiirsada, farta dhag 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 dhag, qof ka daba hadli kara male. Amar qof siin maba laga ra'yi maxaa siisaaba horta? Qofka ra'yi makaa qaadanayaa? Ra'yi aa siisid be aaba dhahda walaalow saan ma fiicnee, bal saanna fiiri, makaa qaadanaya. Markasta tii asaga uu rabo unbaa socoto. Marka walaalayaalo ha la iscafiyo, dalkan ha loo duceeyo. Ani intaasaa idin dhihi lahaa. Muno, Farxiyo iyo Cajiib Cajiib waa mahadsantihiin, iyo Caano Geel, maasha Allah, Filosofil, kulligiin dhammaantiin. Faaduma hadda soo gasha waa ujeedaa, inta ka hadasha meeshaan aada u mahadsantihiin, waana idin soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Hindiyey. Waxaan rabay Farxiyo, walaashay qaaliyo oo ila qabatay markii ugu horreysay. Cajiib saakase usoo gashay, waa iyada laftigeeda waa mashquulsaneed. Cajiib oo asagana ka hoostiga waxa ku darsanaysiin walaalayaalow. Waa mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Farxiyo iyo Cajiib, Cajiibka hoostiga waxaan kugu soo diray inaa markaan xiraayo hadashid.
Ha, Muna, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta spacekan xasaasiga ah inaan qeyb fiican ka qaataan jeclaan lahaa, laakiin adaaba u sheegay walaalahay, guri baan soo guraya, had the movers, I had boxes, maxaa la dhahay, marka markasta waa idinka aamusnaa. I am really sorry. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay abayo, and let's do it again, let's keep on doing it. Howl badan baa noo taalo, aad iyo aadaan ku mahad celinaya. An dhammaan akhyaarta waa idin salaamay, asxaabta kulli.
Cajiib, Cajiib ma joogtaa? Cajiib ma joogo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligiin. Aadaan ugu faraxsanaa maanta Mahad Caanageelo ii imaaday. I'm so happy.
Miyay fahamtay? Wixii xanaaqi iyo wixii oo dhan hadalkii aad hadashay intaas igu filnaatay. Waa mahadsan tahay. Dee waxaa qoraysid, Mahad Caanigeelow, iisoo dhig, anigana waxaa waaye meelahana ku warwareejinaya Yurubke. Waa mahadsantihiin kulligiin. Waa xiraaya, waa daalay. Mar haddaan daala bas waaye aniga.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.